Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci waa guddoomiyaha degmada Wadajir ee maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu cod dheer ku sheegay in xaalad caafimaad darri ah ay ka jirto degmada kadib markii xarumo caafimaad oo ay gacanta ku hayn jirtay hay-addii MSF oo sanadkii tagay ku dhawaaqday in ay ka baxday guud ahaan goobihii Soomaaliya ay kaga sugnayd. Waxaana uu Axmed Daaci baaq u jeediyey dowladda federaaliga ah iyo hay-adaha gargaarka.
Xaaladda waxaa noogu liidataa goobaha caafimaadka ayaa noogu liitay. Waa ku yaaleen isbitaalaad waaweyn ayaa ku yaala degmada Wadajir, siaad ogtihiinba. Ma kaafi karaan shacabka degan isbitaalada iyo shacabka kale Soomaaliya amba Banaadir jooga ma kaafi karaan. Waxaa kabi jiray MSF oo dhowr isbitaal ku lahayd degmada Wadajir. Goobahaas hadday ka baxeen goobihii shacabka loogu adeegi jiray, xaaladaasu aad ay kaalintaasu ay u dibacsan tahay. Isbitaalaadka kalena waad ogtihiinoo dowladuhu si xooga ulama wareegin goobahay lahaayeen, si xooga ulama wareegin. Waxaad moodaa si gaara inay un gacmo ugu jiraan, maadaama adeegii bulshada iyo haayaanna ma dhammaystirno, laakiin haddana waxaan isleenahay wax badan ayaa intaas ka fiicnaa lahaayeen hadday si toosa gacmaha dowladda ugu soo wareegi lahaayeen. Culayska nahaya marka waxa weeye caafimaad darra goobihii MSF ka baxday. Runtii dowladdii horo agaasimaheera caafimaadka ayaa aada u haraatiyey degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynley caafimaadkeer haddii MSF baxday. Berkeo wuxuu ku qoray ma loo baahno uu ku qoray, uu qoray hay-adaha caalamiga markuu u qorayey oo goobahaas inay buuxiyaan la rabay oo u qoray. Taas ma garanayo marka aniga dagaalkaas iyo dabeecaddaasu mahay ka timid, laakiin sida kale waa u fiicana in dowladdu la xisaabtanto qofta noocaas shacabka ugu hadasho amba uga turjuntana la xisaabtantaa la arki jiray. Haddanaba wasiiraa laga dhigayo, haddaanayba inta ayba kasii xun tahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaan reed qaadno cid kasteena haraatisa ee aan wixii karaankaya dowladduna qabato, wixii karaankaya anuguna qabanay. Shacabkana idinkaa laydinka rabaa inaad bulshada dabcan soo aragteen. Soomaalidu waxay tiraan nin ishiisa tif kama baxsho. Marka shaqadayna anunka bulshadaa ka warbixinaysa, laakiin waxaan isleenahay waa dadaasheen. Waxa idiin dhimana culeysyada dalka ka jira ayay la xiriiraan, waana dhammaystirmi doonaan haddii Ilaahay idmo.
Guddoomiyaha degmada Wadajir Axmed Daaci oo u waramayay barnaamijkani Muuqaalka Bulshada ayaa habacsanaanta amniga ee ka jirta gobolka Banaadir ku eedeeyey hay-adaha ammaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya.
Dil horta qofka haddii naf la gelshay iyadana in laga qaadayo Allah sheegay, amba geed ha mudo, amba good ha cuno, amba xabad ha lagu dilo, amba bamba ha lagu dilo, nafta waxba sabab bay ay leedahay. Waxaan arrimadaas siyaasooyinka iskhilaafsan xoogoodna Al-Shabaab ayuu ka yimideen. Ciddii waxaa layheehoo kalena dhaqankii Al-Shabaab qaadato. Waxaa la yidhi god intii noolaa qunta ufaasoo eelana. Cid kastaba Al-Shabaab isku ekay hayso. Dhaqan xumadaas waxaan u eedeynaya amba ha laysu ekaysiiyo amba ha ahaadaane Al-Shabaab. Dilalkuna way dhacayaan oo adduunka dowladaha u xoog badan ayaad ogtihiin say uga dhacaan ambay uga dhacayaan, laakiin waan dadaalaynaa. Bamboodhinka dhacay oo habeen hore degmada Wadajir bambaa ka dhacday, xalana magaalada ayaa madaafiic badan lagu asqeeyey. Runta aad iyo aadaan uga xunnahay arrinta xalay iyo dhacday amba ayaamay ka horreeyey. Arrinta xala dhacda marka arrin runtii shacabku farxad gelinaysa maahan. Ciddii mas-uulahay dowladda wax ka ah amba gobol wax ka ahna cid ceeb, arrin ceeb ku ah waaye arrintaasoo wax loo qaban. Haddana lama fadho uun, amnigu way daba joogaan, laakiin wax in la daba kaco, in laga hortago ayaa ka fiican. Laakiin anigu sabab ayaan isleeyahay, sibaa waxbaa sababo ah. Degmada gobolka Banaadir amba gobolka Banaadir Runtii waxaa haaya culays badanaa haaya. Culayskaas Al-Shabaabna wuu ku haya, dowladduna way ku haysa. Al-Shabaab waaba filanayna, laakiin dowladdu siday ugu hayso ayaan macnaynayn. Dowladdu waxaa la rabaa xafiis kasta in dad lagula shaqeeyo ama miirtiisa laga qaato. Hadduu culays soo wajahana cidda u madaxa asula aadoy lam uu isleeyahay walaxay kaala qaban karta. Gobolka Banaadir cid kastaba inay amaamiir ka bixiso ayaan horta arrintan caqabadda koowaad waa iyada. Loogu sinimaa gobolko maamul gobolaa jira, madaxdii gobolkaa jirta, madax boolisaa jirtoo gobol, madax nabad sugidoo gobolaa jirta. Arrintii intaas loogu sini maayee, lagula xisaabtami maayee, heer qaranay aadee, amba taliyaha booliska ha naqdo amba qoloodhin kale ha naqdaan ayaa lala aadaa. Waxaa loo baahan yahaa marka shaqadan ciddii laheyd in lagu caawiyo. Hadda waxaad ogtihiin 16-ka degmo amba 17-ka degmood yaan cidu dhibsano. Hadda minay degmo naqa laheyd aniga ayaan afkayga ayaa wax isleen waa idiin diidan yahay, laakiin 16 degmo yaan naqaan iyo mid hadda laga daba riixo. Ciidan baa ku qoran. Ciidankaas waxaa la rabaa degmo degmo in loola xisaabtamo. Mas-uuladda booliska ugu sarreysa ciidanka waxay u diraysaa goobtay iyadu rabtay u diray ciidanka. Roonday jiraan, Afgooyow ciidanka jiraa lagu leeyahay, wuxuu jiraa Hurwaay ciidanka meeshaan ku qoray. War meel kasta ciidamaa ku qoran. In degmo inya wax ka dhacaan la caawiyo way dhacdaa. Roondona waxay suuro gashaa haddii waardiye la qabto. Marka gurigan haddii aan ka tago, waa amba degmada xafiiska degma amba saldhigga aan ka tago, Shabaabow soo gala walee maahan idoon ciidan looga teg. Marka arrinta waxaan u eedaynaynaa hadda socoto madaxda booliska. Berkee saldhigyadii ciidamadii ku qoraay ayaa laga qaadaa. Roonday aa lagu qabaaha lagu leeyahay, wuxuu jiraa ninku Hurwaayaa loo wadaa lagu leeyahay. Hadda galabta saldhiggaan tega, 7 nimaan hayo ur taliya saldhig. Wixii ciidan deegaanka joogay oon xaafadaha deganay, amba military ha naqdaano amba nabad sugid ha naqdaano, amba aan amray hadda lix meeloodaa roonda laga jiraa. Ninkii taliyaha saldhigana ku eeday mayno oo haddana idhaa amaraa lay duldhigo, taliyihii qaybtana ku eeday mayno oo amaraa lay duldhigo. War arrintaa tanu marka waa arrin loogu dan leeyahay gobolka Banaadir inuuban degin. Maskaxdii waayo haddii gobolka Banaadir dego dalka 80% wow dega, laakiin waxaa laga shaqeeyo hayaa inaan gobolka Banaadir degin. Waxaad arkaysaa wadoodhinka waxaan gadnaa annaga, waxaan nahay guddoomiyaasha degmooyinka amba maamulka gobolka. Bilicda magaalada ayaan rabnaa inaan suuq geyno, marketing qof walba shaqadeena ee iib geysa. Waddadiyaa dhagax lagu goyha, yaa saas yeele, ciidamada yaa yeele. War aninku dowladdu ma mushaar ma dhagaxay siisaa mase ciidan bay siisaa? War dhagxaha naga da, annagana waxaana loo diray inaan meesha nadaafadda hagaajino, arrintii toosino, nalan kula xisaabtamo wixii aan wanaagsanayn oo shaqadaan ku yimaad. Xataa warxaan qabanaynaa wadoodhinkiiba dhagxaa lagu jaraa. Taliyihii saldhigga haddaan cawada waco, waxaa la rabaa taliyaha saldhigga baabuurkiisa iyo aniga gaarigaygu inay shacabka u shaqeeyaan. Hadda xatii qof u dhaawacdo 7 saac iyo tagaasi uma taale in haddii nala waco aan u dirno isbitaalka qofta ka gaarsiin. Xaa loo diraa taliyihii? Waxaa laga ridaa ceelasha biyaha, Hurwaayaa laga ridaa, waxaa laga ridaa Xamar Weynaa laga ridaa. War nin qofku hadday shaqadeeri xafido, waxaa laga rabaa in shaqadeer ayuu xafido. Laakiin haddii ciidamada imaha laga qaato, roonda la galo, shaqooyinkaas waa naqaanaa, miriqshaanlayn dagaal baa la yidhaah. Marka waxaa loo fududayhaa waxay cadowga wuxuu fursado hela. Laakiin dadka degma degma loola xisaabtamo, war adiga degmadaa dhexdii waxa kasoo dhacaya, war awa taliyii saldhigga, awa guddoomiyihii degmada, awa taliyii nabad sugidda degma kasta la yidhaah ee lala xisaabtamo. Wixii naga culcuslaadana aanu maayarka gobolka iyo halka nabad sugidda iyo halka booliska gobolka aanu la kaashano, iyagana wixii ka culaysa iyo ciddi ka sarraysa la kaashadaan, shaqadu way hagaagi. Laakiin shaqadan laysku celdhobaa xafiisa nin lagula amaamiirtiisa laga qaadahayn, waayo dhibaatada Muqdisho ka taagan. Marka Muqdisho waxay naqatay maskiinaa miska la fuulo leh. Qof kasta amba wasiir ha naqato Amba taliya boolis ha noqoto oo qaranka inuu amar siiyo meel warkii gobolka xuu amar siina, oo guddoomiyihii gobolka xuu amar siina, oo taliyihii nabad sugidda xuu amar siina. Marka arrinta gobolka Banaadir cirkay jirtaa, waxaana u dhigaya. Marka waxaan ka codsanaynaa wasiirka amniga arrintan inuu wax ka bedelo, saldhigyada dhibaatooyinka taal inuu wax ka bedelo. Aad iyo aadaan uga codsanayna. Ra-iisul wasaarahana idoo qoraal ahaan gaarsiin doona haddii Ilaahay.